Sidoo kalena jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka mid yihiin dadka u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfitriga. Waa kan Maxamed Abanuur oo warkan ka soo diray magaalada Jidda.
Guud ahaan ummadda Islaamka ayaa maanta u dabaaldegaysa munaasabadda Ciidalfitriga kadib markii ay soo soomeen bisha barakeysan Ramadaanka, waxaana magaalooyinka kala duwan dalka Sacuudiga sida Jidda, Riyaad iyo Damaam iyo kuwa kale ku yaala wadankaasi Sacuudiga ayaa si weyn looga dabaaldegaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidalfitriga. Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga ayaa si weyn maanta looga dareemayaa dabaaldega maalinta ciidda.
Waxaan salaamaha ummadda Soomaaliyeed aan kulli caam wa antum bikheer leeyahay meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan salaamahaa hooyadii qaaliga oo joogto magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo salaamahaa xaaskayga qaaliga oo jooga magaalada Muqdisho, Soomaali Cable. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli caam wa antum bikheer meel kastay joogaan.
Waliid Cabdiraxmaan Maxamed. Maasha Allah, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay kulla caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waddankeenana insha Allah Ilaahay waddan khayr qabo oo barakeysan oo maxaan ku rahday sheeg dowlad nidaamna Ilaahay ha nagu sahlo.
Kulla caam wa antum bikheer. Soomaali weyn meesha meel walbaa joogtiin, Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waan i salaamay. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. All family waa salaama, Soomaali weyn waa salaama. Anukuu joogno waddanka Sacuudi Carabiya, waxaa ila jooga saaxiibkay Khaalid iyo jameecada dhan nala joogto, wayna wada salaamaynaa.
Waxaa idin leenahay kulla camtu bikheer, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Soomaaliya oo dhan meeshay joogto waxaan ugu leeyahay noolaada oo Ilaahay waddanka nabad Allah. Ducada way waajib waaye. Marka waxaan idin leenahay annagoo ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabi.
Waxaan usoo noqday ciidda, kulla caam wa antum bikheer. Soomaaliya meel walba ay joogta waxaan leeyahay, Soomaali meel walba joogtiin, Ilaahay waddanka bashbash barwaaqo Allah noo gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa insha Allah midaan mid kasii fiican Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliimo Cumar Macalin oo loo yaqaano Mataanta. Waxaan ka mid ahay shacbiga Soomaaliyeed ee ku ciidayo wadanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda. Aad baan u faraxsanahay maanta. Ilaahay samoo noogu dhameeya Ramadaanka. Insha Allah waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo uu Ilaahay ku gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel walbay ku nool yihiin ciid wanaagsan. Waa ayaamul ciidoo ummadaha Islaamku ay ku wada arwaaxaan. Anna asalkaygii Soomaal, islaamnimadu ku weyn tahay, ehel iyo qaraababa u miday macaan iyo ilmahaygii aan dhalay, asxaabta khaaska ah, ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin.
Axmed Abuunuur, Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.